Cabdikariim Xasan Ashkir, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna musharax xildhibaan aqalka hoose, kaas oo u taagan qabashada kursiga ku suntan ee degmada Badhaadhe, kaas oo u taagan qabashada kursiga ku suntan degmada Badhaadhe doorashada lagu ballansan yahay inay dhacdo sanadkan dhammaadkiisa, ayaa maanta oo Arbacaha soo gaaray xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ganacsato, waxgarad, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kusoo dhaweeyey, isagoo waxyar kadibna dhex lugeeyey taageerayaal aada u fara badan oo sitay boorar ay ku qoran yihiin hadallo taageero ah oo musharaxnimadiisa ku saabsan. Ugu dambeynna waxaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada. Mudanaha oo wado olole aada u ballaaran, islamarkaana uu ku doonayo in uu ku hanto xilka, ayaa dadka wax falanqeeya waxa ay ku tiriyaan in uu yahay ninka ugu miisaanka culus, maadaama uu yahay da'yar aqoon-yahan ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka musharaxa u soo banaanbaxay oo hadallo ka jeediyey hoolka qadada oo munaasabad kooban lagu qabtay.
Cabdixakiinow, waxaan ku leenahay laab furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow. Nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana aan aad iyo aad ugu kalsoonnahay baa tahay. Waan ku hanweynahay, waan ku soo dhaweynaynaa 200%. Aad iyo aad baan qalbiganaga iyo ugu dhex shanqaraysaa, aad baan ku jecel lahay.
Labadaa kursi baynu leenahay. Ninkii qaatow Allaha kugu guuleeyo, kii maanta waayow berri Allaha ku siiyo. Waan soo dhaweynaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, ee ku soo dhowow dadkaagii. Annaguna waxaanu ku leenahay insha Allah kii guulaysta noqo. Aniga oo ku hadlahaya afka shacabka iyo afka dhaqanka iyo afka odayaashii kaygaba, waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyad sami ku soo dhowow.
Mudana, soo dhawow. Musharaxiin badan baa joogta oo tolkaa ah. Dhammaantiin waa noo siman tihiin. Annagu waan ku qaadanay, tolkiina waxaan ku dhaha waa kuu taagan yihiin. Ninkii Ilaahay calaf u galaana siinaynaa. Annagu cidna wax ma diidanin. Shacabkii reer degmada Badhaadha ayaan nahay, nin walbana waan taageersannahay. Sidaan kuwa kale u qaadanin baa adigana kuu qaadanaynaa. Xildhibaan, soo dhawow. Dadkaagi baad u imaatay, gacan furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, Cabdixakiin.
Dhanka kale, Cabdikariim Xasan Ashkir oo isna la hadlay dadweynihii goobta ku sugnaa ayaa ka mahadnaqay sharafta iyo karaamada lagu maamuusay, waxa uuna si rasmi ah u shaaciyey damciisa siyaasadeed ee aqalka baarlamaanka.
Munaasabaddan maanta aynu iskugu nimid ma aha mid aynu ugu talagalnay kelimado iyo khudbado dheerdheer oo aan halkan ka jeedinno. Keliya hadafku wuxuu ahaa inaynu isa soo dhoweyno. Waanan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan, wanaagsan, dadnimada iyo wanaaggu ku jiro ee aad u taagnaydeen xilliga dheer bannaanka, noogu soo dhoweyseen halkan. Sharaf ayaad mudan tihiin, waan idinkaga mahadnaqayaa dhammaantiin.
Sida uu ballanqaaday Cabdikariim Xasan Ashkir, kursigan ayuu ku mateli doonaa rabitaanka ummadda, si gaar ah tolka iska leh deegaanka uu yaallo.
Waxaan filayaa inaan wada joogno maalmahan soo socda, wakhti fiican aan isla qaadan doonno. Munaasabad aynu ka dhihi doonno kelimadda iyo ereyada ay mudan tahay munaasabaddu dib ayaynu iskaga imaan doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Tan hadafkeedu keliya waxaa weeye inaynu idinkaga mahadnaqo soo dhoweynta iyo sida milgaha leh iyo karaamada leh aad noo soo dhoweyseen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Gunaanudkii, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa isla meel dhigeen in Cabdikariim Xasan Ashkir uu yahay qofka ku mateli doona sanadkan kursiga uu loolanka ugu jiro, iyagoona wacad ku maray in ay karaankooda taageero mug leh ku siin doonaan sidii uu ku heli lahaa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Kismaayo.